Siyaasiyiinta reer Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sool ee kala ah Cali Cantar, Cismaan iyo Shariif ayaa ganafka ku dhuftay go'aankii ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee ay ku sheegeen in magaalada Laascaanood ururada siyaasadda looga diiwaangelin doono 400 oo ka mid a taageerayaashooda. Siyaasiyiintani waxa ay sheegeen inaanay u dulqaadanaynin arrintaasi, islamarkaasna waxa ay shacabka reer Sool ugu baaqeen in ay hor istaagaan guddigaasi, islamarkaasna aanay soo gelin gobolkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay sheegeen in arrintaasi loogu danaynayo dad gaara, kuwaas oo carabka ay ku dhufteen.
Beesha Garxajis ay qabsatay shirkaa waan soo dhoweynaynaa, go'aamadii ka soo baxay waan qaadannay. Beesha Garxajis waxaan u sheegaynaa inaan go'aamadaasi aan u gudbinayno Dhulbahante oo aan u qaadnay, wixii ka soo baxayna waan ugu hambalyaynaynaa. Beelihii kale oo shirkaa taageeray go'aamadiisana iyagana waa u mahad celinaynaa. Arrintan gobolka Laascaanood, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, horta magaaladaasi 80 sannadood sannad baa ka dhiman intay district ahayd. Ingiriis baa bixiyey oo wakhtigii Ingiriisku dalku joogay district noqotay. Maanta in la yidhaaho 14,000 lagama heli karaa, waxaa ku nool meesha dad ka yar 14,000, horta ihaanay nagu tahay. Beeshaa waxaan u sheegayaa, reer Laascaanoodow, damiirkiinnu ha shaqeeyo, nimankaa ururada wata iska soo saara, guddiga diiwaangelinta soo saara, ku bannaanbaxa, shiidaan idin leeyahay. Waxa weeye suuragal maaha in la yidhaaho 400 baa laga rabaa, gobolladii kaloo la midka ahaana kun kun madax ka taabashaa laga rabaa. Arrintaasina cid kale eeddaasi ma leh. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo, Muuse Biixi Cabdaa, ka mas-uula. Guddigaasi isagaa dirsaday, isagaa magacaabay, dad gaaru u danaynayaa, wuxuu u danaynayaa Gaboosuu u danaynayaa. Gaboosaa shalay ninkii lahaa Fircoon baan la noolaa buu u danaynayaa. Gaboose soo shiida, ka soo saara. Waxa weeye sidaasaan idin odhanaya, waa ninkii lahaa Maxamed Siyaad Barre waa Fircoon, iska soo saara. Muuse Biixaa Gaboose wada, waxa weeye Gaboosu u danaynayaa. Gobolka iyagii waa la baabi'inayaa. Waxay rabaan berrito in la yidhaaho meeshaa cidi kuma noola. Ka oggolaan mayna. Muuse Biixi Cabdi, adaa dalka madaxweyne ka ah, Ilaahay mahadi weeye haddii wakhtigaagiiba uu gebagaba yahay. 13-ka Noofembar baan kula sugayaa.
Shirweynuhu wuu wanaagsanaa, shir aad iyo aad u qiimo badan bay qabsadeen, shir nasteexa oo dadka u nasteexa ayay qabteen. Waa shir aannu taageersannahay haddaannu nahay beelweyntaa Dhulbaanta, waannu aad iyo aad u taageersannahay. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye gobolkan gobollada laga reebayo ee mar walba lagu wado dhibaatada, waxaannu qaadan karno maaha, waana wax laga yaxyaxo oo aan loo dul qaadan karin. Sababta arrinta samaysay iyo cidda ku shuqul leh waxaannu uga diyaarnaha, aanu doonaynaa inuu madaxweynuhu ka hadlo arrintaa. Haddii uu ka hadli waayena, dee madaxweynaha isagaa mas-uul ka ah, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jiro, isagaa mas-uul ka ah inuu yidhahdo gobolka intaa ka dhiga. Waa mide sharci baana meeshii ku jabay, sharci gobolladoo dhan ka siman ayaa meeshii la jebiyey. Marna inuu yidhaahdo sharci baan ilaalinayaa, marna in sharcigii hortiisa lagu jeexjeexo, annagu u dulqaadan mayno, mana yeelayno. Qoladan ururada kala saaraysa oon iyaguba sharci meesha ku fadhiin oo wixii ay ku howlgeli lahaayeen aanay weli distoori ahayn oo aan la marin baarlamaan, oon weli la marin, waxa weeye waxaan samaynaya ee qodobadii qaarna la soo baxaya qaarna ka tegaya, waxa weeye in arrintaa ay xukuumaddu wax ka qabato. Haddii ay ka qaban weydo, dee waxa weeye iyadaa iyo meel xunbaa isleh. Midna waxa weeye dalkii gebigiisiiba wuxuu noqday qabiil budduu isugu noqday, oo Wixii la lahaa dimuqraadiyad baa noqonaysaa oo dadku si dimuqraadiya bay u shaqaynayaan. Waxlaale wax ka jiraa ma jirtee. Xusbiyada iyo cid walba waxay noqotuun qabiil, qabiilunbaa lagu wadaa. War ama qabiilka naga saara oo aynu ka wada baxno, ama haddii alabadkiisa leeyahay isagoo distooriya oo reeraa reerba mar qabsanayo inoo sameeya. Waana laayay anugu.
Hadalkii waxaa dhammeeyey odayadii hore. Laba qodob baanu ka hadlaynaa. Qodob waa qodobkii shirkii Garxajis ee lagu qabtay Burco. Waanu ka xunnahay imaatin la'aanta. Waxaa nagu dhacay garaadkii oo Jabuuti meel ugaaskii Ciise casumay oo ka baaqan kari waayey, guddoomiyihii baarlamaanka oo maqnaa. Marka waxaa nagu dhacay talalaan baa nagu dhacday iyo wakhtigii oo nagu soo dhowaaday. Maanta aanu sahaynbaxoo dee shalay waa taa la xidhay. Waanu ku hambalyeynaynaa shirkoodii ay qabsadeen beesha Garxajis. Wax allaale go'aankay soo saaraan annagu waa ku raacsannahay. Go'aan allaale go'aankii ka soo baxa beesha Garxajis waanu raacsannahay. Insha Allahu guddida Garxajista waxaan rabnaa markay timaado Hargeysa inaannu aragno, aanu nidhaahno dee annagu go'aankiina waa idinku raacsanay. Aadna waxaanu uga bolojiis iyo xaal uga bixinaynaa imaatin la'aantii, iyadoo uu noogu wacnaa garaadkoo lagu martiqaaday beesha Ciise martiqaaday oo malacaana lagu shubayo nin. Taasu waa taa. Ta kale waxaa weeye ilhaamadii ka dhacday komishinkii ururada Laascaanood. Malaha dee qoladan abtiyaday baa tidhi meesha cidima joogtee. Laascaanood waxaa ku nool hadday ugu yeerato 100,000 oo qof baa habeenkii soo hoyata, marka laga reebo degmooyinka Caynaba, Xudun, Taleex. Weliba maanta waa barwaaqo, waa la dul fadhiyaa dadka meesha iyadu isugu yimi. Aad waxaanu uga xunnahay 400 baanu ku qorayna. 400 marka waa ku qorayna waxaa weeye waa degmada Gebile. Gebile bay la mid tahay weye. Gebile oo 15 qolo ku nool yihiin, laakiin qola sheegato. Waxaan leeyahay haddii ay tii ku socdaan oo ay sharci jebin, labada gole sharci maray bay baabi'iyeen komishinkaasu. Labada gole waxaa maray 1000 madax taabasho ah oo lixda gobol ah. Xaggey ka marayaan sharciga labada gobol ansixiyeen, labada gole ansixiyeen ee kunka xaggey ka marayaan? Ma waxay ka marayaan waa sharci jebin. Dee sharci jebin ha lagu qaado, labada gole ha u yeedheen. Shalay waan maqlayay golihii guurtida ee Soolo hadlaya, malaha golaha baarlamaanka berri buu hadlayaa. Waxa weeye haddii ay taasu socoto ka mid ma nihin weeye, yaa ka mid noqon mayno. Weliba inaan shalay hadal leeyahay aan Sanaagna qaadaca, dee wixii Hartiya meesha joogaan qaadaca. Waxa weeye waxba kama yidin. Waa sidaa waxaa lagu qiimeeyey lixdii boobkii lixdii qof ee Laascaanood ka soo baxay baa lagu qiimeeyey oo min 10-a, weliba 10 ka yar, min shana, intaasay ku qiimeeyeen. Waxaan leeyahay uma dulqaadan karo guddidaa, looma dulqaadan karo guddida. Madaxweynaha waa inuu sharciga mariyo. Lixda gobol oo min 10-a golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiduba ansixiyeen. Waa sharci jebin, waa dastuur jebin, waa qarannimo dil, waa reerla degid. Waxa weye war waxaanu qaadan karra maahee. Madaxweyne, nimankaa waa inaad tallaabo sharciga marisaa. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodna beerra idiin imanayaana diida, yayba idin soo gelin. Yaa markay idin soo geli waayaan dalku idinku idiin xanuunaanayaa, idinkoo laydin baryayo baa la odhanayaa waryaala walaalayaal ka qaybgala, tusa awooddiinnu. Bal hadda shanta gobol Isaaq iyo qolada Samaroon ha isku filaadeene diida. Marka aad diiddaan tallaabo alla tallaabadaynu qaadno ma waayo waa laydinka saaray dalkii, waxaa laydinka dhigay wax yaroo Caynaba hoos yimaadaa laydinka dhigay. Marka waxaan leeyahay Laascaano reer Dhulbahantow diida, gobolka ayay soo gelin, Xudun yay soo marin, Yagooriyay soo marin, Taleex yay soo marin, meel labayay soo marin. Waa in tallaabo sharciga aad ka qaadaan oo laga tashado. Iyagaa odhan doona markaa idinkala qaybgeli mayno ururadiinna, idinkala qaybgeli mayno. Halkaasay ururaduna ku baaba'ayaan. Awooddiina muujiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.